Qodobka kale ee muujinaya in Qur'aanku yahay waxyi, Nebi Maxamedna uu ahaa rasuul xagga sare lagala soo hadlayay, waxaa ka mid ah daacadnimada. Haddaad aaminsan tahay Nebi Maxamed inuusan nebi ahayn, macnaheedu waxa waaye Qur-aanka asagaa alifay, wuxuuna ahaa beenlow, saasay ka dhigan tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay Nebi Maxamed inuu run sheegayey oo uusan ahayn qof beenlow ah waxaa caddaynayo daacadnimada ka muuqata Qur-aankiisa ama kitaabkiisa. Daacadnimadaas waxaa ka mid ah ammaanta uu huwiyey nebiyadii ka horreeyey. Hadduu ahaan lahaa nin isqoray, isqorqoray ama isboqray oo magac raadis ah, way adkaan lahayd inuu ammaano ambiyadii kale, weliba uu siiyo darajo ka weyn asaga. Nebi Nuux darajo wuxuu siiye ah aabbaha ambiyada. Qur-aanku wuxuu yaqaanaa aabbaha ambiyada. Nebi Ibraahim waxaa loo yaqaanaa Khaliilullaahi, saaxiibkii Eebe. Nebi Muuse waxaa la sheegay inuu ul mucjiso ah u watay oo mas noqonaysay. Nebi Ciise Qur-aanku wuxuu usoo gudbinayaa ama usoo tabinayaa in uu dadka dhintay nooleeyey, qof indhoolaana indhaha usoo celiyey, qof baras qabana uu baraska ka daaweeyey. Nebi Maxamed ma sheegan marka asuu wax lamid ah. Hadduu beenlow ahaan lahaa, waxaas wuu qarin lahaa, at least wuu diidi lahaa. Maxaa yeelay qofka beenlowga ee magac raadiska ahi ma ogolaanayo in qof kaloo magac lagu sheego, wuu qarin lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah daacadnimada ka muuqata Qur-aanka, waxaa ka mid ah iyo Nebi Maxamed inuu daacad ka ahaa oo waxaan asaga loo soo dhiibay uusan wax uu ku ogyahay jirin oo aqoon kale oo asaga uu ku darsaday aysan jirin. Qirista ama soo gudbinta qaladaadka asaga xaggiisa ah ama dhaliilaha Nebi Maxamed xaggiisa ah. Tusaale kale, Nebi Maxamed waxaa ka mid ah aayadaha lagula hadlaayo suuradda la yihahdo Mudathir. Qaabka loola hadlay ma ahan qaab qof beenloowey uu soo gudbin lahaa. Nebi Maxamed hadduu aan lahaa beenlow magac raadisa, aayaddaas wuu qarin lahaa. Ayada dhahayso: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujsa fahajur." Ayadaasi qof magac raadinayo beenloowey kitaabkiisa kuma soo dari lahayn, wuu qarin lahaa. Taas waxay ku caddaynaysaa ayaddaasi inay tahay aayad Ilahay xaggiisa uga timid, Nebi Maxamedna inuusan wax saameyna ku lahayn Qur-aanka. Kaliya wixii loo soo sheegay iyuu noo soo sheegay, annaguna waan ka qornay, ilaa haddana agteena wuxuu ku yaallaa tabtaas. Yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayo aan leeyahay, midkaan ishundurinayo, midkaan iska hurdaayo ama bustaha isku dadayo, qum kac, faandir warabbaka fakabir, kac oo dig oo rabbigaaga weyne, wa thiyaabaka fadahir, dharkaaga nadiifi baa laleeyahay. Marka hadduu beenlow ahaan lahaa, aayaddaas wuu qarin lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha Nebi Maxamed didka ku ama kasoo horjeeda ee hadduu beenlow ahaan lahaa uu qarin lahaa, waxaa ka mid ah cabasa watawalla an jaahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yusaka. Waa aayad Nebi Maxamed eedaynayso oo dhahayso: maxaa kuu dirta, yaa kuu dirsaa leeyahay, waxaan maxaa kaa qusaya adiga qofka weyn ee kibri ee lacagta haysta ee taajirka ee diidaya inuu diinta qaato? Midkan kuu soo cararay soo dhawee. Hadduu marka beenlow ahaan lahaa, aayaddaas nama sheegi lahay Nebi Maxamed, waa naga qari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda dhahayso: yaa ayuha nabiyu lima tuxarim ma axala Allahu laka tabtaqii mardaati aswaajika. Maxaad waxaa laleeyahay u xaaraantinimanaysa waxaa anagu xalaalayn, yaa ku dirsadaa laleeyahay, adigoo dumarkaaga raaligelinaysa? Wuu qarin lahaa arrintaas. Waxaa kaloo ka mid ah dagaalka Beder markii la galay oo gaaladu soo socotay, waxaa jirto qiso lasoo tebiyo oo sunanka lagu soo tebiyo oo ah in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ciidankiisii safay markii dagaalkii lasoo dhow yahay oo gaaladii soo muuqato. Safkii markuu galay, Salmaan Farisi oo ahaa ajnabi Iiraanays ah ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, difaacan aad gashay ma Ilaahay baa kuu waxyooday mase adiga caqligaaga ka keentay?" Subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa saka daacad." Hadduu been sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa lii waxyooday, haa, garbo weyn buuxdo, qoortuu taagi lahaa. Mee wuxuu yidhi Salmaan: "Aniga liima waxyoodin, waa caqligayga intaan ku sameeyey. Maxaa haysaa?" Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Naga bedel," buu yidhi, "ma shaqaynaysa baasha." Yacni suurtagal maaha in Nebi Maxamed hadduu beenlow ahaan lahaa intaas ma yeeli lahayn, shaati uu taagan lahaa, wuxuu dhihi lahaa, isgoobayn lahaa. Fahantaadi waa ognahay dadka magaca raadiya ma ogolo. Marka Salmaan Alfarisi wuxuu leeyahay, inuu Salmaan ahaa baan rajeynayaa radiallahu canhu, wuxuu yidhi Nebi Allah wuxuu yidhi: "Aan degno ceelasha shadooda, ceelasha biyaha aan ka shamarno, dhabarka marsano. Maxaa yeelay gaaladii markay soo daalaan, soo lugeeyaan, oomaan, waxaa noo imaanaya ee naftu hayso. Hadday marka intay biyaha cabaan, qubaystaan, nastaan, degaan, waxaa dhacaysu yidhi inay xoog yeeshaan, kabacdina cagtana mariyaan. Marka maadaama ay naga tiro badan yihiin, biyahan ka jaraynaa, kiina soo aado biyaha soo aadaan madaxan ka jaraynaa." Gaaladii marka waxaa jabshay waxaa ka mid ahaa oonka iyo haraadka lagu haayay. Marka Nebi Maxamed hadduu ahaan lahaa dictator magac raadis oo beenlow ah oo Qur-aanka ka been sheegaya oo nebinimada ka been sheegaya, Salmaan Al-Farisi uma uusan ogolaadeen dhibcahaas ama mataqaanaa ii sheeg libtaas uma ogolaadeen. Sharaftiisu difaacan lahaa, wuxuuna dhihi lahaa maya, waa Nebi Maxamed ee faraha ka qaad. Waxaa kaloo jira qodob qayb weyn ka qaata in Soomaalidu gaalowdo. Qodobkaasi waa markii la yidhaahdo Nebi Maxamed waa dagaalo oogi. Oo maxaa sababa? Nebi Maxamed 23 sano wuxuu ahaa nebi isagoo nool, 80 iyo dhowr dagaal buuna galay. Marka sidee baad ku aamini kartaa nebi 23 sano gudahood 80aad dagaal galay? Nebigaa waa dagaal oogi, dadku leyn jiray, xooluhu boobi jiray, dadku dhici jiray, waa qaribi jiray. Muxuu ahaa? Nin dagaal oogaah buu ahaa. Halkaas waxaa ka imaanayso Ciisoo dhahaya soo qaadanaya marka Bibalka, qofkii daanka kaa dharbaaxa daanka kale u dhigo. Marka halkaas waxaa kasoo baxayso oo ay kaa tusinayaan inuu Qur-aanku yahay ama inuu Nebi Maxamed ahaa dagaal ooge, halka Nebi Ciise yahay qof nabadda iyo naxariista iyo soo dhoweynta iyo dulqaadka yaqaana. Taas waxay keenaysaa marka in qofka Soomaaliga ahi uu fahmo ama uu arko qodobkaasi qodob saxa. Haddaba Nebi Maxamed maxaa ku kalifay inuu dagaalamo? Maxaa ku kalifay inuu dagaalamo? Horta Nebi Maxamed maalintii uu nebinimada sheegtay oo uu ku dhawaaqay tawxiidka iyo in Ilaahay keligiis la caabudo, warma ma wadan. Qof shacab ah oo keligiisa oo gurigiisa joogu ahaa. Waa loo waxyooday, xaaskiisu u sheegay, xaaskiisaa aamintay, dariskiisaa aaminay, asxaabtiisa hoose aamintay, in yar bay ahaayeen. Maalintii la ogaaday inay dadkani ilaah cusub iyo keli la caabudayo la yimaadeen, asnaamtiina diideen, dagaal baa lagu qaaday. In la tirtiro oo la dhammaystiro oo la baabi'iyaa loogu talagalay. Nebiga naftiisa la raba in la jaro. Waxa weeye way qaxeen. Waa tii nebigu markuu hijrooday la daba dhigtay, intaas oo geela madaxiisa la saaray. Marka nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam qof dagaal intuu iska riyooday sida imbaraadooryadii adduunka soo mari jiray oo kale in nin dhahayo meel heblan furanaya ma ahayn. Ee wuxuu ahaa nin nafle caariya oo naftiisa la cararay oo Madiino u galay, qax u galo, dalkiisa ka cararay. Marka markii uu Madiino tegay oo soo xoogeystana, waxaa la isku raacay in lasoo afjaro. Dagaalkii Badaraa dhacay, difaacuu ku jiray, Uxud difaacuu ku jiray, asaga dhan dagaal buu ku jiray, yani oo nafle caari buu ahaa nebigu, waa isagaa lagu soo duulayay. Marka nebigu muxuu iskaga difaacay dadkii rabay inay diintiisii, naftiisii, dadkiisa baabiyaan? Muxuu iskaga difaacay? Caqli ma noqonayso. Qofkii kugu soo duula, diinta Islaamka intaan ogahay waa diinta ugu realisticsan. Wuxuu lagu leeyahay Qur-aanku, wuxuu ku leeyahay fain ictaduu factaduu bimithli ma ictadaa calaykum, soo maahayn? Wuxuu lagu leeyahay haddii idinku xadgudbaan, ugu xadgudba intay idinku xadgudbeen oo kale. Ka waran, ma shaqaynaysaa inaan ku idhahdo qofkii daanka kaa dharbaaxa daanka kale u dhigo? Ma shaqaynayso. Taasi waxa weeye waa sheeka faneed waay, waa fiction, wax shaqayn kara maaha. Haddii arrintaas shaqaynayso, maxaa xabsida loo samaystay? Maxaa dadka loo xirxiraa? Maxaa qofka tuugga loo qabtaa? Maxaa qofka musuqa sameeya loo sameeya? Qofkii 100 milyan naga xada, ma 100 kale ugu darno? Qofkii laba qof dila, maa niraano bal laba kala dila, waa kuwana ku darsa, maa la dhahaya? Marka Qur-aanka iyo Islaamku waa realistic waaye. Qofkii kugu soo xadgudba, qofkii raba inuu kugu soo duulo, qofkii dhib kugu haayo, Nebi Maxamed wuu iska celinayay, waana arrin saxa. Hadduu ahaa Nebi Maxamed qof dagaal ogaah, wuxuu weerari lahaa Ardul Xabasha ayuu weerari lahaa. Ardul Xabasha markii saxaabadu soo gaartay, saxaabadu way soo dhaweeyeen, waxayna qireen inuu Nebi Maxamed yahay nin wanaagsan oo astaamihii lagu yaqaanay nebinimada ka muuqato. Caddayn looma hayo Nijaasi inuu Islaam noqday, Najaashi inuu Islaam noqday, laakiin ma samaynin waxa la yidhahda kacdoon dagaal iyo nacayb iyo duulaan ma soo qaadin. Sidaas daraaddeed hadday muslimiintu ama nebigu ahaan lahaa qof dagaal oogaa oo dadka ku duulaya oo futuuxaad iyo dhul furasho raba, Xabashadu ku duulaya oo agtiisa dariskiisa waaye, wuu ka xoog badnaa oo ma filayo inay Xabashadu ahayd bulsho iska celin karta. Sidoo kale waa ogtihiin, Nebi Maxamed asagoo nool ayuu heshiis wuxuu la galay Qibdiyiinta Masar. Fariinay usoo direen, asagaa fariina diri jiray, aslim taslim uu dhihi jiray. Wixii loo diray, ninkii loo diray markii loo tegay, waxay yidhahdeen anagu Nebi Maxamed ma aaminayno, diintiisana ma rabno, mana qaadanayno, laakiinse waxaan u ballan qaadaynaa inaan annaga dhulkeena inay laga soo duuleyn, annaguna aan kusoo duuleyn. Ayay Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Wula saaxiibay saxaabadan, uu kala dardaarmay. Wuxuu yidhi yaan la taabanin dadka reer Masar ama Qibdiyiinta ama Alexandria dadka degan. Marka Nebi Maxamed qofka noocaas u ahaa. Weliba gabar bay siiyeen, Maariya Qibdiya gabar la yidhaahdo. Waxay ahayd gabar Ay siiyeen boqoradaas ama boqortooyadaas Alexandria deganeeda Masaarida. Marka Nebi Maxamed ma ahayn nebi dadka deriskiisa inuu ku duulo qabsado, ma ahayn. Taas beddelkeedu diinta Islaamka waxayna faraysaa dadka inay wada noolaadaan, qofku inuu diintiisa haysto, uu degaan samaysto, kiniisadaha loo ilaaliyo, dhirta aan la jarin, dadka duquushinka la dilin, ankay markii dagaal dhaco lasii xadgudbin. Marka waxaa la yidhahdo xorriyadda diinta iyo xorriyadda qowlka iyo xorriyadda ganacsiga iyo xorriyaddaasoo dhanba meesha laga keenay waxay ahayd diinta Islaamka iyo muslimiinta ahayd.